Xubno ka mid a hoggaanka sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa ka digay in diiwaangelinta codbixiyayaasha laga saaro gobolada bariga fog ee Somaliland, iyagoona tilmaamay inay qaadici doonaan tallaabo kasta oo lagaga reebaya diiwaangelinta codbixiyayaasha goboladaasi. Mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga Wadani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Dalkana ha ka dayso qoqobka. Buuhoodle waxay doonaysay inay la tartamaan iminka. Buuhoodle waxay doonaysay inay la tartamaan Burco oo ay ka tirsan yihiin. Burco laga qaadayo ayaa waxaa la leeyahay isir ahaan waxaa laydinku reebayaa January oo ay ka dhici doonto diiwaangelintu Laascaanood. Taasi waxa weeye waxay tusaysaa halkaa in dadkii qabiil qabiil loo kala soocayo ama isir loo kala soocayo oo aan ku habboonayn. Somaliland waa Somaliland. Haddii isir loo kala socona waxaa imanaysaa dhibaato aada u fara badan. Diiwaangelinta xukuumaddu ay waddo waa mid aad moodaysid inay ku gaadayso taa Buuhoodle oo kale si ay extension ugu samaysato dowladda ay dib ugu riixdo muddo. Arrintaasoo arrin aada iyo aada u foolxuna waanaan uga digaynaa had iyo jeeraale inay dowladdu ku dhacdo. Waxaad mooddaa commissionka diiwaangelintii buu sheegi kari layahay wakhtigiisii commissionku maanta joogaa oo uu odhan kari layahay maalintaasay bilaabmaysaa. Markaa siduu u wadi karaa in uu timelinekii oo dhan wada sheego mar keliya? Sidii hudheeladii baad moodaa inuu odhanayo birimo ayaanu idiin soo dhigaynaa cuntada marka waata la kala horraysiiyo, kolba in yar sheego. Taasina ma habboone. Waxa weeye doorashadii maadaama agabkii iyo dhaqaalihii iyo wax walba loo dhammaystiray, waxaa loo baahan yahay inay mar keliya sheegaan oo ay yidhaahdaan maalin walba waxaa la qabanayaa arrintaasaa la qabanaya, maalin berritana waxaa la qabanaya arrintaa, saada maraan arrintaasaa la qabanaya, ilaa ay ka gaadho 27 March oo ah waqtigii doorashada. Arrintaasaa looga fadhiyaa, tiina weli may dhicin.
Ummaddu waddo oo dalka ay qoqobayso oo kala goynayso oo ay hore u kala goysay marnaba ka yeelmayn. Shacabku iyagaa raba diiwaangelinta inay kaarka qaataan, xukuumadda waxaa la rabaa inay iyadu gaadhsiiso. Laakiin maalin walba nimankan commissionka ee madhalayska ee aan waxba ka soo socon oo waxay qarsanayaan iyo waxay hursanayaan aanaan garanayn, waxaa weeye waddanka un la qoqobo, la kala googooyo oo waxa xukuumaddu doonayso lagu dhaqaaqo, marnaba yeeli mayno. Laakiin mar horaan sheegay oo waxaan idhi waddanku wuxuu kala go'ay mar hore oo Siilaanyo kala gooyey markuu ku soo koobay oo uu dowladda dhisay oo uu gobollada dhexe ku soo koobay oo darafyadii ka tegey ba mar hore ahayd taasi. Haddana maanta waxaa socota ka socota Nairobi oo la leeyahay waxaa la samaynayaa maamul goboleed ah gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag Bari, tii baa maanta socota.
Taa horta ma aanu ogolin haddaanu xusbiga waanu qaadacnay go'aankii halkaa, go'aankii ay ka hadlayeen wiilkii madaxtooyada iyo Maxamed Kaahin iyo nimankii dee xukuumadda lahaa. Ila xukuumadda niman baa leh. Markii horeba waa la reebay. Reebiddaa Xirsi baa diiday oo war wixii haddii afar degmo haddaynu afar sanduuq boolta ka helino waynu Qorlugud raacinaa. Ina Xaashaa la yimi tan. Ina Xaashaa dee marna Turkiga taga, marna London taga, waa taladii Ina Xaasha. Madaxweyne, taaka Ina Xaashi taladiisa dadka ha u maqal iyo xusbigaaga Kulmiye googooyn iyo burburin bay wadaan. Annagu haddaanu wadaninahay ma ogolin. Ummadda waxaanu u sheegaynaa arrintii Cali Khaliif aanu ka diidnay inaanan Siilaanyo iyo Ina Xaashi iyo Ina Kaahin ka yeelayn iyo ina Cali Waraabe. Ina Cali Waraabe isagu waxa weeye markhaati weeye, markhaatina loo haysto oo laleeyahay marka wadani wax doonayo aanu wadani waxaan markaanu wax doonayno markhaatiga noo fur. Isagu waa markhaati oo dembi male. Faysal Cali Waraabe ma haysano. Waxa weeye arrimaha gudaha shalay baa la furay iyadoo 2 sano lagu jiray. Lacagta lagu furay ee meesha kharashka meesha galay Cali Waran Caddee aad moodaysay tiyaatarkii Xamar.
Loo leynayo Buuhoodle loogu leynayo, haddii kolba haddana dib loo celinayo. Ciidamadu waxay fadhiyaan furinta hore, waxaana la leeyahay baqa daraaddeed ayaan meelna la tegi karahayn. Maxaa dadkii hore lagu laayay ay ku madheen? Waxaanu leenahay dalka foolxumada madaxtooyada taallaa yaa dee yaan lagu baahinin.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiyah, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.